أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن حجة لنا ولا تجعله علينا حجة يا رب العالمين. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار لعلك ترضى. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وصلى اللهم على خير خلقه نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. إخوتي الأعزاء، darsigeennan waa darsigii sideedaad ee tafsiirka Qur'aanka Kariimka. Caawana wuxuu ka bilaami doonaa bilowga Suuratu Alxaaqa. Suuratulxaaqa waxay ka mid tahay suuradaha Maka ku soo degay, aayadaheeduna waa 52 aayadood. Suuraddu guud ahaan waxay ka warramaysaa nolosha dambe iyo xaalaadkeeda ayay si fiican wax uga tilmaami doontaa. Aakhire iyo qiyaamaha oo la diido, natiijada iyo abaalka lagu helay oo dadkii inaga horreeyey markii ay dafireen wixii ay ka galabsadeen iyo wax ay ka faa'iideen ama ay ka heleenna waa laynahoga tusaalayn doonaa. Waxayna ku bilaabi doontaa suuraddu magac ka mida asmaa'da maalinta qiyaamo ay leedahay. Waxaanuu Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala: Alxaaqatu, tii la hubay, dhacdadii hubaasha ahayd, shaki iyo muran midna aan lahayn, waa qiyaamaha. Alxaaqa, tii hubaasha ahayd. Malxaaqa, maxay tahay hubaashaasi? Tan hubaasha ahi waa maxay? Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey maa wixii ay tahay alxaaqatu, middan la hubo ee aan shakiga lahaynu waxay tahay, maxaa aad ku ogeysiiyey? Taa hubaasha ah ee aan muranmadoonta ah, kadabad, way dafirtay oo way beenisay, Hamuudu, qowmkii Hamuud la odhan jiray, waa Nebiyullaahi Saalix ummaddii loo diray, Hamuud baa la odhan jiray. Qiyaamaha la hubo ee xaqiiqada ah waxaa diiday oo beeniyey Hamuud qolo la yidhaahdo oo Nebiyullaahi Saalix loo diray. Wa Caadun, qowm Caad la yidhaaho idinka idinka horreeyeyna arrinkaa way diideen. Maxay dafireenoy diideen? Bilqaaricati, tii qalbiga tumaysay qaraacaysay. Waa magac ka mida maalmaha qiyaamahunbaa qaarica iyo xaaqaba laydhaa. Taa qalbiga raadka weyn ku samayn doontee tumaysa qalbiga ayay diideen. Maxaa ka dhashay? Haddaba aan kuu soo horraysiiye, fa amaa Hamuudu, ma ree Hamuud baa, fa uhlikuu, waa la halaagay, biaagiyati, bisayxati adaagiyati, dhawaaq xadkiisu uu xadkabax yahay. Addaagiya miisaankii dhawaaqyada wuu ka gudbay, duqyaan iyo xadgudub buu ahaa.
Dhawaaq aan loo adkaysan karaynin oo dheguhu aanay ixtimaali karaynin oo xambaari karayn bay ahayd. Hal mar baa lagu dhawaaqay dhawaaq aad iyo aad u xadguduba. Dhawaaqii wuxuu sababay in garka wadnuhu hoos u wada go'o, iyagoo taaganna jilbaha ay u wada daataan. Maxay ka dhalatay? Waa markay aakhiro diideenay u shaqaysan waayeen. Fa amaa hamuudu, ma hamuud bay noqotay, fa uhlikuu biaagiyati, waxaa iyaga lagu halaagay bisayxati taagiyati, dhawaaqii siyaadada ahaa ayaa lagu halaagay. Wa amaa caadu, ma ree caadba, fa uhlikuu iyaga waa la halaagoo la baabi'iyey biriixin duufaan sarsarin sanqadh iyo dhaxan wadata, caatiyatin oo weliba iyana xuduuddii dhaaftay, xawaaraha ay ku socoto aan la qiyaasi karayn. Caatiya iyana aad iyo aad bay u qooqanayd, dabayl qooqan oo xadgudub badan baa iyana ku timi. Sarsar kelmaddaasi laba macno ayay isku mar keliya ku fahamsiinaysaa. Waa marka dabayshu ay sanqadhna leedahay, beled iyo qabowna uu ku jirobaa sarsar laydhaah. Wa amaa caadun, ma ree caadba, fa uhlikuu iyaga waxaa lagu halaagay biriixin dabayl sarsarin sanqadh iyo dhaxan wadata, caatiyatin oo karaar dhaaf ah. Sakharahaa waxaa lagu sii daayey oo lagu salliday ama lagu sakhiray dul socotay calayhim dushooda 7 layaalin, habeennadu toddobay ahaayeen, wa 8 ayaamin iyo 8 maalmood. 15 caano maal ayay dabayshaasi ku dhacaysay, oo saacaddii ugu horraysay qof walba intay samaawaadka geysay ayay madaxa dhulka ugu dhufatay, deedna qoorta ayaa luqunta dib u gashay. Sakharahaa wuxuu Ilaahay ku sii daayey calayhim dushooda, waxay ku sakhiroodo iska dul socotay ayadoon cidiba iska celin karaynin, 7 layaalin, habeennadu toddobay ahaayeen, wa 8 ayaamin iyo 8 maalmood, xusuuman oo aan kala go' lahayn. 15 caanamaal oo xusuuman xidhiidh ah ayay dabayshaa duufaanta ay haysatay. Fa tara alqawma, qalbigaaga ka daawo, waxaad arkaysaa qowmkii ree Caado fiihaa dabaysha dhexdeedii sarcaa wada geylaansan oo sidaa u wada jiifa. Ka'annahum, haddaad istidhaahdo qiimee, waxay kugu muuqan lahaayeen ka'annahum waxaad mooddaa acjaazu nakhlin, geedtimireed gunta laga jaray, khaawiyatin oo dhulka la seexiyey, khaawiyatin oo intii hoose laga yacni dhuuxii laga saaray, oo marka madaxii gudaha u dhaadhacay dalool weyn baa hoosta ka muuqda, dherarkooduna wuxuu la egaa geedaha timirta ah buu la egaa. Waxaad mooddaa geed timireed inta kurtii laga jaray jirriddii ay soo hadhay oo sidaa loo jiifiyey ayaad u moodi lahayd. Ka'annahum waxaad mooddaa markay geylaansan yihiinee dhulka saa u jiifaan dabaysha dhexdeedii acjaazu nakhlin, timir jirriddeed baad mooddaa, khaawiyatin oo calooshii lagala baxay oo madhan. Fahal taraa, bal waa raadiyo oo raadiyo oo fahal taraa ayuha almukhaatab, ma soo arki kartaa ruuxan qur'aanku la hadlayo, lahum iyagii min baaqiya, axad ka hadhay, ruux ka dhuuntay dabayshii oo maanta ree Caad ah adduunyada inama ka heli karaysaan maya. Wa jaa'a Fircawnu, wiilkii Fircawn la odhan jiray baa yimi, iyo waman qablahu, iyo ummadihii ka horreeyey iyana way soo mareen caalamka, isna la halaag. Waalmu'tafikaatu, tii la dabarogay ayaa iyana soo martay adduunyada. Maxaa loo dabarogay? Bilkhaati'ati, gefkay galeen. Alkhaati'a waa gefka. Fircawn mar buu adduunyada yacni ka telin jiray oo ka tookhi jiray, qaar kaleoo ka horreeyey baa badan.
Qolo mu'tafika la odhan jiro oo la qalabaagadiyey oo kor hoos loo beddelay ayaa iyana adduunyada soo maray, waa reer Luut. Bilkhaati'ati, gafkii ay galeen baa loo qalabaagadiyey. Fa casaw rasuula rabbihim, duulka dhammaantood haddii aynu isku soo wada qaadno intaa ummadooda idinka horreeyey, fa casaw way caasiyeen, rasuula rabbihim, ergeygii Ilaahay ee Rabbi u diray bay caasiyeen. Fa akhadahum, Ilaahayna wuu qabtay, akhdatan, qabasho, raabiyatan ay shadiidatan, qabasho aad iyo aad u daran ayaa la qabtay. Qabasho aad iyo aad u daran ayuu Ilaahay markaa ku qabtay, zaa'idatan fi shiddati waalcadaab, qabasho aad iyo aad u adag cadaabkeedu ayaa lagu qabtay. Innaa annagu baa Ilaahay yidhi, lammaa goortii daqaa uu karaar dhaafay almaa'u, biyihii ay karaar jabiyeen, xamalnaakum, bini'aadmiyo waxaannu idinku xambaarnay, filjaariyati, tii ordaysay oo doontii Nebi Nuux ah. Innaa annagu baa Ilaahay yidhi haddaan Rabbi weynihiinna ahay, lammaa goortii daqaa uu xadgudbo karaar dhaafay almaa'u, biyihii duufaantu, xamalnaakum waxaannu idinku xambaarnay, filjaariyati, tii ordaysay iyo doontii Nebi Nuux sameeyey. Linajcalahaa lakum tadkira, waxaan sidaa u yeelay linajcalahaa inay idiin noqoto, idinka dhigno, lakum idinka tadkiratan, bal in uun inaad kuwaana qaadataan. Wataciyahaa udunun waaciya, ilayn oo ileen wataciyahaa waxaa waansamaa udunun dhegtii waaciyatun waansamaysa, dhegtii waana rabta inuun wax fahamsan baa ileen waansanta. Waanada waxaa xifdiya, wataciyahaa waxaa weeleeya waanada, udunun dheg baa weelaysa, waaciyatun oo baraarugsan. Ileen dhegtii baraarugsan ee wax fahamsan ee aan qabi doqoniima haynin baa ileen fahamta. Fa idaa nufika fi suuri, ku darsoo xisaabtana, fa idaa goorta nufika la afuufo, fi suuri, suurta maalintana la afuufo, nafkhatun waaxidatun, hal mar buuntu markay yeedho, hee, wa xumilat alardu, dhulkana meesha maanta uu yaallo laga dhaqaajiyo, laga qaado, waljibaalu, buurahana la kor loo qaado, oo fa dukkataa, labadoodaba la burburiyo, dakkatan waaxidatan, hal dubbe keliya mar lagu wada dhufto. Wa xumilat alardu, dhulkuna halkuu adduunyada maanta ka yaallo laga xambaaro, waljibaalu, buurahana bartooda laga rujiyo, oo fa dukkataa, labadoodaba la burburiyo, dakatan waaxidatan, hal mar keliya dubbe Ilaahay uu ku dhaco. Hee, fa yowmaidin, allaylehe maalintaa, waqacat alwaaqica, tii dhacaysay way dhacday, beladii la sugayey maalintaa way dhacdoo oogsatay. Wanshaqat isamaa'u, samadiina way dildillaacday. Fa hiya, samadii, yowmaidin maalintaa, waahiyatun, samadii qarada weynayd waxay noqotay wax aad iyo aad u jilicsan oo itaal daran, waahiya itaal daran oo aan joogsiga iska celin karaynin, haddii lagu joogsado kula dilaacaysa. Wanshaqat isamaa'u, samadiina dildillaacday. Fa hiya iyadu yowmaidin maalintaa samadu waahiyatun, aad bay u itaal daran tahay. Markay samadii itaal darraato, malaa'igtii ku noolayd halkay aadaysaa? Walmalaku, malaggiina, calaa arjaa'ihaa, gaararkeeda iyo dacalladeeda ayay istubi doonaan. Markay bartamihii iyo intaasoo dhani jilicdo ayaa waxaa la isula dullaamayaa oo malaa'igtu istaagi doontaa samada hareeraha dacallada ayay istaagi doonaan malaa'iguhu. Walmalaku, malaa'iguhuna, kaa'inuuna, waxay ku sugnaan doonaan calaa arjaa'iha, koonayaashiiyo dacalladii samada ayaa la isbuuranayaa oo la isku ururin doonaa. Wayaxmilu, waxaa maalintaa sidii carsha rabbika, Rabbigaa carshigiisa iyo sariirtiisa waxaa qaadi doona fowqahum oo dusha u ridan doona yowmaidin maalintaa hamaaniyatun, siddeed baa qaadi doonta. Maanta oo aan dhibaato iyo hawli jirin afar baa sida, markay adkaatoo dhaharato siddeed baa laga dhigi doonaa. Waa siddeed saf oo aan tiradooda cidi garanayn Ilaahay mooyaane, waa sida Ibnu Cabbaas uu ku fasirayo.
Siddeed saf baa laga dhigi doonaa sariirta Rabbi kuwa xambaarsan. Yowma-idin maalintaasaa tucraduuna laydinsoo bandhigi doonaa oo Ilaahay laydin hor keeni doonaa. Maalinta hawshu sidaa ay u oogsato, yowma-idin maalintaasaa dadow tucraduuna la idinsoo bandhigi doonaa ila Allah, Ilaahay laydin hor keeni doonaa. Laa takhfaa ma qarsoomi doonto khaafiyatun mid qarsoonto oo minkum idinka ka mida. Axad Ilaahay ka dhuuman karaa oo qarsoomayaana ma jiro. Laa takhfaa ma qarsoomi doonto khaafiyatun mid qarsoontaa oo minkum idinka ka midi Ilaahay maalintaa ka dhuuman mayso. Haddii aan la dhuumanin oo ruux walbana qiyaamihii la keenay, nin waliba wixii uu kasbadayna abaalkeedii la marinayo, sidee buu Ilaahay u kala sooci doonaa? Fa amaa man uutiya, ma ruux ba ah, ma axad bay noqotay. Fa amaa man, haddii aan ka faalloonno kii uutiya la siiyey kitaabahu kitaabkiisa biyamiinihi, ruuxa midigta looga dhiibay la guddoonsiiyey. Oo marka qiyaamaha camalkaaga diiwaan buu ku qoran yahay, wuu qariran yahay, wuu qorshaysan yahay, kitaabkaagaa laguu dhiibayaa, imaa midigtaa lagaa siin, imaa bidixdaa lagaa siin. Haddaba ruuxii midigta looga dhiibo diiwaankii iyo shahaadadiisii imtixaanaadka, fayaquulu intuu aad iyo aad u farxo wuxuu odhan doonaa: haa umuu, ii qabta, hooya. Haa umu ayuu odhan doonaa. Waa ismu ficil amar baa laydhaayo, waa ii qabta oo ila eega, khuduu qaada. Oo markuu farxo dadkii ka ehelkiisii ayuu tusayaa qoraalkiisi iyo kitaabkiisi iyo natiijadii. Markaasuu odhanayaa: ii hooya, iqra'uu kitaabiyah, kitaabkaygan la isiiyey aad baan ugu faraxsanay, ila farxa oo bal eega. Innii anigu, waa kitaabka ninkii ruuxii midigta laga siiyey isagoo faraxsan buu odhan: innii anigu danantu waxaan yaqiinsanaa annii anigu mulaaqin inaan la kulmi doono xisaabiya, xisaabtayda tan ah waan ku talagalay, waanan u sii tabaabulshaystay, maantana waa anigaa guulaystay oo si fiican baan imtixaankii adduunyada uga shaqeey. Fa huwa ruuxa midigta looga dhiibay kitaabku fii ciishatin nolol buu galay, raadiyatin nolol aad iyo aad u raalli ah. Nolosha lafteedii baa laga cabbiray inay raalli tahay, nolol mabsuud ah ayuu la kulmay. Maxay tahay noloshaa raallida ahi? Fii jannatin, jannooyin buu ku jiraa, caaliyatin aad u qiimo sarraysa, qutuufuhaa goosashada hoobaantuna daaniyatun way u soo dhowdahay. Markuu midhaha guranayana midho uu tacab iyo hawl u marayo ma ahane, si yaroo dhow ayuu midhaha hoobaanta ah u goosan doonaa. Marka uu si fiican uga goosto ee uu si fiican u nafiso, ayaa sidii heeswalwaaleedka geela marka uu dhergo loogu heesayo, ayaa malaa'igtuna ay dhinacooda ka hambalyayn doonaan. Waxayna ku odhan malaa'igtu: kuluu cuna, washrabuu cabba, hanii'an si hagar la'aan ah, jannadan meeshaad doontaanba wax uga cunoo wax uga cabba. Sabab bimaa aslaftum, waa wixii aad horu u marsateen fi alayaami alkhaaliya, ayaamihii horee tegey, waa adduunyadii, ayaamihii horee tegey tacabkii idin gaadhay ka nasta oo hanii'an si hagar la'aana u cuna jannada oo u cabba. Ayaamihii tegey abaalkeedii weeyaane. Kaasu waa ruuxii abaalkii Ilaahay, waajibkii Ilaahay u diray ka soo baxay ee kitaabkiisa midigta laga siiyey. Allahuma ajcalnaa minhum. Wa amaa man, ma ruux bay noqotay ruuxaasoo uutiya la siiyey kitaabahu kitaabkii camalkiisa bishimaalihi gurta laga siiyey iyo bidixda, fayaquulu kaasi wuxuu odhanayaa: yaa laytanii, alla hoogayoo tacab khasaarkayga e, alla tacabkay ba'yeey buu odhan, lam uutiya maa la iga daayoon la isiinin kitaabiya, kitaabkaygan maxaa la ii siiyey oo murugada iyo uurkutaallada badan muu iga maqnaado. Fayaquulu wuxuu ku waalaloobayaa oo naftiisa ku canaananaya: yaa laytanii tacab khasaarkayga e, lam uutiya maan la isiininba kitaabiya, qoraalkani muu iga maqnaado, walam adri.
Maan oga oo aanan ogaaninba maa xisaabiya, xisaabta la iga rabo, xisaabtaydu waxay tahay maan mooganaado oo aanan waxbaba ka ogaanin. Sababtoy tahay markaan ogaaday murugo iyo ciil unbay igu keentaye, bahashan iciishay ee aan ka murugooday may iga maqnaato. Yaa laytahaa, hooggeeda e, kaanat alqaadiya. Wuxuu canaananayaa geeridii uu geeriyooday, uu leeyahy waxba iimay tarin mar haddii aanay, maxaanku idhaahdaa, xisaabtan dambaba aanay halkaa ku soo afjarin. Waxaan moodi jiray geerida aan dhinto inay halkaa taariikhdu ku soo afgo'ayso. Tii sidaa ahayd ee i hodday, hooggeeda e may noqoto ta ugu dambaysa oo aanay xisaabiba ka dambaynin, may ahaato. Yaa laytaha, wuxuu canaananayaa geeridii oo uu leeyahay dhimashadii uun may iigu joogto taariikhdu. Yaa laytahaa, hooggeeda ee yacni dhimashadu, kaanat may ahaato alqaadiyata, ta halkaa kala xukunta ee ugu dambaysa may noqoto. Dib buu markaa isagu isu canaananaya. Wuxuu intuu farta dhexda ka qaniinay yidhi: maa aghnaa, waxba igamay kaafinin, cannii aniga maaliya, maalkii aan tabcaday, wixii aan adduun toomiyey, maanta wax allaaliya waxaan ka hayaa ma jirto. Halaka, waa halaagay, cannii xaggayga sultaaniya, kursigii talada een ku fadhiyey maalintan fursadda haystay ugamaan faa'iidaysanne, khasaare iyo ciil baan kaanta uga fadhiya. Halaka, waa halaagay, cannii xaggayga sultaaniya, kursigii iyo taladii iyo maamulkii waan ku tacab khasaaray. Markuu isagu isciilkaambiyo ee uu garwaaqsado gefku galayna uu caddaysto, ayaa amar la bixinayaa oo malaa'igta Ilaahay amraya. Wuxuu Ilaahay ku odhan doonaa malaa'igaha: khuduuhu, qabta, fagulluuhu, katiinad adagna ku xidha, uma dabadeedna markaad katiinadaysaan, aljaxiima, naarta jaxiimo ah, salluuhu, geliya. Uma dabadeed markaad jaxiimo bartankeeda la tagtaan, fii silsilatin, waxaad soo qaadaan silsilad, darcuhaa, dhudhunkeedu, 70 diraacan, 70 dhudhun uu yahay. Silsilad 70 dhudhun ah oo dhudhunkii Nebi Aadam ah soo qaada. Marka silsiladdaa cadaabka ah aad soo qaadaan, faslukuuhu, intaad afka ka gelisaan xagga duburta ka soo saara. Faslukuuhu, silsiladdaa ku arooriya. Markay silsiladaasi duburta ka soo baxdo iyadoo cadaabkii iyo xidmihii wixii oo dhan sidata, silsiladdaa dabadeedna ku xidhxidha. Maxaa sidaa loogu gelayaa? Innahu, axadkan la ciqaabayaa, kaana, wuxuu ahaa, laa yu'minu, midaan rumaynin, billaahi alcadiim, Ilaaha weyn wuu dafiri jiray. Walaa yaxudu, mana dhiiri gelin jirin, calaa tacaami almiskiini, masaakiinta in wax la quudiyana arrinkaa kama qayb qaadan jirin. Falaysa, ma haysto oo uma sugnaanin, lahu isaga, alyowma, maanta, haahunaa, goobtan maanta la taagan yahayna uma joogaan, xamiimun, saaxiib lilaahiya oo maanta wax u tari karaana ma joogo. Walaa dacaamun, raashinno heli maayo wax la quuto, ilaa min khisliinin, aan ka ahayn iyo carunka iyo dheecaanka ehlunaarka laga miiray. Khisliinkaasaa laydha. Sida uu u hoogi doono meeshan maanta wuxuu jooga waa goblan. Cid allaaliya ciduu maanta wax u tari karta oo saaxiibkii runta ahaa maanta waxba u qaban maayo. Cunto la quutana meeshan ka heli maayo, aan ka ahayn, ilaa aan ka ahayn min khisliinin, iyo carunka iyo dheecaanka iyo malaxda laga horiyo ehlunaarku marka dhaawacyadu gaadhaan ee cadaabka lagu shiilo, dheecaanka ka da'aya, kaasaa raashin u noqon doona. Iyo carunka ah iyo dheecaanka iyo sadiidkaa laa ya'kuluhu, ma quudan doono, ila alkhaati'uuna, kuwii gafi jiray mooyaane, kuwii gafka badnaa ee adduunyada loo taag waaye, warkadaaya looga maaro waayey, kuwaa dembiga galay khaati'iinta ahunbaa lagu sooriyeyn doonaa arrintaas. Falaa uqsimu bimaa tubsiruun, ay fa uqsimu, dadow waan idiin dhaaranaya, bimaa tubsiruuna, inta dhaayihiinna iyo indhihiinnu qabtaan oo dhan baan idinku dhaaranaya.
Wax kastoo indhihiinnu arki karaan baan ku dhaaranaya. Wamaa shayna waan ku dhaaranaya laa tubsiruuna aydinaan arkaynoo idinka qarsoon eh. Wax muuqda iyo wax qarsoon oo dhan baan idinku dhaartay. Innahu qur'aankani la qowlu rasuulin kariim, waa qowl loo soo dhiibay rasuul karaamo leh oo Jibriil la yidhaahdo. Ergey la soo diray oo Jibriil la yidhaahdo ayaa qowlkan Ilaahay loo soo dhiibay. Wamaa huwa qur'aankani ma aha biqowli shaacirin, nin gabyaa ah wuxuu alifay hal abuur bini'aadmi ma ahan. Qaliilan maa ta'kuluun, qaliilan maa tu'minuun, inta aad wax rumaysaan baa aad u yarba, intaad iimaan xaqiiqo a yeelataan baa yar eh. Qur'aankani gabayna ma ahan, waana kalaamkii Ilaahay oo loo soo dhiibay rasuul karaamo leh oo Jibriil ah. Walaa biqowli kaahinin, mana aha hadal nin faaliye ah hadalkiisii ma aha. Qaliilan in yaroo yarna ma tadakkaruuna, ma waantoobaysaan. Xumaantan iyo fikirkan qaldan ee guracan kollay ka waantoobi maysaan in yaroo yarna. Tanziilun waa mid uu la soo dejiyey min rabbi alcaalamiin, uunka oo dhan Allaha u Rabbiga ah xaggiisaa laga soo dejiyey qur'aankan. Walow taqawala, hadduu naga been abuuran lahaa, calaynaa korkayaga hadduu ku been abuuran lahaa Nebi Moxamed, bacda alaqaawiili hadallada barhkood hadduu naga samaysan lahaa oo in uun qur'aankaa waxaanaan u sheegin uu ku darsan lahaa, la akhadnaahu waannu qaban lahayn, minhu xaggiisa bilyamiini midigtaan ku qaban lahayn, wa kiltaa yadayhi yamiinun, midigtaan ku qaban lahayn. Uma dabadeedna laqatacnaa, lawallaahi baan ku dhaarannee waxaannu goyn lahayn minhu isaga alwatiina halbowlaha garka wadnaha ayaannu goyn lahayn baa Ilaahay yidhi. Rasuul la aaminay weeyaan Nebi Moxamed, hadduu hadalkayagaa in yar uu ku dari lahaayoo isnaga been abuurto, walow taqawala hadduu naga samaysan lahaa calaynaa xaggayaga bacda alaqaawiili hadallada barhkood oo aanaan odhan hadduu qur'aanka ku darsan lahaa, lawallaahi baan ku dhaartaye baa Ilaahay yidhi, akhadnaa minhu waannu ka qaban lahayn bilyamiini midigta ayaannu kaga qaban lahayn oonu ka joojin lahayn. Uma laqatacnaa, uma aanu kaadineene, uma laqatacnaa waxaan jari lahayn minhu Muxamed calayhi salaatu wasalaam alwatiina garka wadnahaan goyn lahayn. Marka aannu qabannana famaa minkum muu jireen xaggiinna min axadin ruuxnaba canhu xaggiisa xaajisiina oo naga hor joogsada. Xijaasku waxa weeyaan waa dayrka adaga la kala dhex dhiga labada shay. Famaa minkum idinkama mid noqdeen min axadin ruuxnaba canhu xaggiisa xaajisiina kuwa naga hor joogsada muu noqdeen. Qof bini'aadmiyahoo markaa difaaci lahaana muu jireen. Wa innahu qur'aanku ladikrun waa waano lilmuttaqiina, inta Ilaahay ka cabsato waanadeeda weeye. Wa innaa annagu baa Ilaahay yidhi lanaclamu waan ka warhaynaa waan ognahay anna minkum inay idinku jiraan mukadibiina kuwa beeninayo aan rumaysnayn. Qur'aankaa waanada ah ee waxsheegga ee aanu isleenahay bal cimrigaa yaray joogaan fursadda ha ka faa'iidaystaan, waan ognahay baa Ilaahay, waa la soconnaa anna minkum inay idinka mid yihiin idinka mukadibiina kuwa beeninaya qur'aankaas. Wa innahu qur'aankani la xasratun lawallaahi qoomamuu ku noqon doonaa, uurkutaallo aan hadhayn buu noqon doonaa cala alkaafiriina intii ka gaalowday. Wallaahi baan ku dhaartay, wa cizatii wa jalaalii baan ku dhaartaye, xasratun way qoomamayn doonaan oo qoomamuu ku noqonayaa qur'aanku cala alkaafiriina. Intii qaadan weyday maalin ay qoomamoodaan bay tegi doontaa. Wa innahu qur'aanku lawallaahi baan ku dhaartay xaqun waa hubaal, alyaqiinu xaq la hubo weeyaan oo yaqiin ah. Fasabbix bismi rabbika alcadiim. Muran kii muran doonaya waxba yuu adiga raad kugu reebine, fasabbix tasbiixso bismi rabbika mutalabisan magaca Ilaahay ku tasbiixso, Alcadiimi ee weyn. Markaad xaqa iyo diinta inaad ku dhaqanto doonayso, qalbigaaga waxaa xoojinaya waa Ilaahay dikrigiisa iyo dikriga Ilaahay laasim, oo qalbigaaga iyo carabkaagu had iyo jeer xasuusta Ilaahay ha ku lamaanaadeen. Suuraddan Suuratulqalam ayaa la yidhaahdaa, waana Maka. Aayadaheeduna 52 aaya, waa 52 aayadood. Suuraddan Qalam ayaa la yidhaahdaayo aalad qiimo badan oo magac iyo sharaf ku leh makhluuqaadka dhexdooda ayuu Ilaahay ku dhaaranaya. Waa qalinka aynu wax ku qorno weeyaan ayuu Ilaahay ku dhaaranayaa, si uu inoo dareensiiyo aqoonta iyo cilmigu aasaaska nolosha inay yihiin, qalinkuna uu ka sito ninkaan qalinka yacni haysanin, oo jaahilku inuu ka liito oo aanu macno samaynaynin marka caalim la keeno. Waxaa sharaf lagu gaadhaana qalinka iyo qoraalka inuu yahay ayuu Ilaahay ina dareensiinaya. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: nuun waa xaraf. Macnayaal dhowra bay culimmada tafsiirku la aadeen. Qola waxay tidhi nuun waxaa looga jeedaa waa nibiriga weyn ee badda ayaa nuun laydhaa, waxayna deliishadeen wadannuuni id dahaba muqaadiban oo suuradda lafteeda ku jirta aakhirkeeda. Kow, qolana waxay yidhaahdeen nuun waxaa looga jeedaa waa tawaadda qalinka loogu shubo qalinka khadka, nuun baa la yidhaahdaa bay yidhaahdeen. Tawaadda qalinka lagu shubo ee la qalindaraaleeyo ayaa nuun la yidhaahdaa bay yidhaahdeen. Qolo kalena waxay tidhi nuun waa xarfun min xuruufi alhijaa, waa xaraf xarfaha alifbeetiga ka mid ah, sida qaaf oo kale iyo saad oo kale iyo ayuunbuu la mid yahay, waana xarfaha mucjisada ah ee Qur'aanka ku jira, Ilaahay mooye cid kalena aanay macnihiisa garanaynin. Waana qowlka ugu raajaxsan kaasi. Nuun xarfun min xuruufi alhijaa, Allahu aclamu bimuraadih. Wa uqsimu alqalama waalqalami, ay wa uqsimu waxaan ku dhaaranayaa bilqalam, qalinka ayaan ku dhaaranayaa baa Ilaahay yidhi. Sharafta uu leeyahay darteed baan qalinka ugu dhaaranaya. Wamaa iyo shaygii yasturuuna ay sadar ka dhigayaan, xuruufta la qoraye sadarka laga dhigana waan ku dhaaranaya. Wixii la qoray iyo qalinka qorayaba waan ku dhaaranaya. Maa anta adigu ma tihid, sababtii loo dhaaranayay waa tan, aqoontiiyo cilmiga iyo tawaadiya qalinka ayaan ku dhaaranayaa, cilmiga uu qalinku qorayna waan ku dhaaranayaaye. Maa anta adigu ma tihid binicmati rabbika, waa mahad Ilaahay iyo nicmo alle eh, bimajnuunin. Hadday gaala intay ku qiimeeyeen ay yidhaahdeen annagu waxaan ka badin weynay Muxamed inuu waalan yahay, allaylahe nicmo Ilaahay weeyaane ma waalid. Maa anta adigu binicmati rabbika, mahadda Ilaahay iyo nicmada Ilaahay marka la eegay ma tihid bimajnuunin, mid waalan ma tihid. Waana gallad Ilaahay, waana nicmo Ilaahay, adiga waali laguma nisbayn karo. Wa inna laka waxaan kuu hayaa la ajran, abaal baan kuu hayaa oo kuu kaydsan, hayra mamnuunin, aan kala go'aynin. Adduunyada ma waalid, waana nicmo Ilaahay. Wa inna laka waxaa kuu sugnaaday oo aan kuu haynaa la ajran, lawallaahi baan ku dhaartay ajri iyo abaalmarin baannu kuu diyaarinnay, hayra mamnuunin, aan kala go'ayn. Wa innaka adigu haddaan ku sifeeyo la calaa khuluqin, akhlaaq baad ku joogtaa, cadiimin, axad kaa akhlaaq badani ma jiro. Adabahu rabbuhu faaxsana ta'diibah, Rabbi baa intuu edbiyey faaxsana ta'diibahu, markaasuu Ilaahay edabtiisiina wanaajiyey. Markaasaa maanta dhallinyaro caawaam ah oo juhaal ah oo aan Ilaahay kitaabkiisa waxba ka garanayn baa waxay yidhaahdaan Nebiyullaahi Moxamed qabla arisaala wuxuu ahaa mushrik buu ahaa. Xaasha lilaah, weligiisana muma sujuudin Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, weligiina khamri ma cabin Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, weligii ma sinaysa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, weligii been kuma hadlin Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Adabahu rabbuhu faaxsana ta'diibah, Ilaahay baa intuu barbaariyey. Suuratu waa inagii soo maraynay, alam yajidka yatiiman faaawa, Wawajadaka daallan fahadaa, wawajadaka caa'ilan faaghnaa. Ilaahay baa barbaariyey oo xanaaneeyey oo akhlaaqdiisa sigib tiray. Hal qalad oo loogu soo cuskadoo la yidhaha adba sawdigii waxaa xun samayn jiray, Rabbi waa ka ilaaliyey isaga iyo ambiyada Ilaahay oo kale oo dhanba. Haadaa caqiidatu ahli sunna waljamaca. Caqiidada saxda ahi waxa weeye ambiyada Ilaahay inay macsuumiin yihiin, sagaaran aw kibaaran, hadday wen yihiin, sagiiran aw kabiir, hadduu yar yahay iyo hadduu wen yahayba. Isaga oo yar oo sabiya oo gacantii Xaliimatu Sacdiye ku jira oo 4 jir ah ayuu Ilaahay Malakuljibriil u soo diray calayhi salaam. Markaasaa la dilaaciyey qalbigiisa oo makiinadii uu ku dhuftay iyo mididii uu ku dhuftay Jibriil calayhi salaatu wasalaam way muuqan jirtay jeexitaanku. Qalbigaa lala soo baxay, markaasaa wasladii Ibliis lahaa laga dhex saaray nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa Ilaahay xikmad ka buuxiyey qalbigiisa. Alam nashrax laka sadraka wawadacnaa canka wisraka. Isagoo 4 jir ah baa Ilaahay wasladii iyo jibkii uu Ibliisku geshan jiray quluubta bini'aadmiga, jibkiiba waa laga saaray. Satalaydka Ibliiska wax soo qabta sawdkiisaba qalbiga nebiga kuma jirin. Macsuum buu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Isagoo 4 jira baa la diyaariyey inaanu qalbigiisa erey keliyoo Ibliis leeyahay aanu soo qaban karaynin. Fa kayf, see loo odhan karaa markaa mujrim buu ahaa ama muxuu ahaa mushrik? Shirki wax ka weyni miyaa jira? Shirki wax ka weyn oo dembiya miyaa jira? Ma jiro. Marka uu u nisbeeyo Nebiyullaahi Moxamed khayru khalqi illaah aladii rabbaahu rabbuh, Ilaahay uu barbaariyey, axadka yidhaahda mushrik buu ahaa qabla arisaala, fahuwa kaafirun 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 biallahi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay qofkaasi wuu ka kufriyey, haybaddii iyo karaamadii nebigana meel buu uga dhacay, barbaarintii iyo tarbiyadii Ilaahayna khata' buu kaga dhacay. Ilaahay baa wuxuu ku leeyahay nebigiisa: wa innaka adigu rasuulkii Allow, lawallaahi wacizatii wajalaalii baan ku dhaartay, calaa khuluqin, akhlaaq baad ku joogtaa, cadiimin, aad u weyn. Allaha weyn ayaa akhlaaqda Nebi Moxamed inay weyn tahay ka markhaati kacay. Fasatubsiru, goor dambaad arki doontaa waxay arrintu ku dambayso. Wayubsiruuna, kuwa aad ishaysaanna way arki doonaan. Biayikum, maxaa la kala ogaanoo la arki? Biayikum kiina almaftuunu, kiina fitnaysan ee Ibliis ku diran yahay ee balaayo qabaha ah, way kala caddaan baa Ilaahay yidhi. Inna rabbaka, Rabbiga, huwa aclamu, wuu ka warhayaa, biman dalla, ruuxii ambaday, can sabiilihi, dowga Alleh ruuxii ka ambaday Ilaahay wuu og yahay. Wa huwa Ilaahay aclamu, wuu og yahay oo waa ka warhayaa, bilmuhtadiina, kuwa hanuunayna Ilaahay wuu ka warhayaayo. Ilaahay iskagama dhex daadsana mujrim iyo mu'minku, Ilaahay iskagama qaldana. Falaa tutic ilmukadibiin, dabeecad waxaad ka dhigataa inaanad marna taladooda qaadan iyo arrinkooda. Almukadibiin, ruux Ilaahay garan waayo xaqa beeniyey arrinkiisa ha yeelin. Waddu, waxay aad u jeclaadeen gaaladu, low tudhinu, haddaad u dabci lahayd oo fayudhinuuna, iyana ay kuu soo dabcaan. Ereyga duhni waxaa la yidhaahdaa waa saliidda wax lagu duugo. Marka waxay dooni lahaayeen inaad u beernuglaato, iyana ay kuu beernuglaadaan oo tanaasulaad ah isu samaysaan ayay gaaladu aad iyo aad u jeclaan lahaayeen. Wadduu, waxay jeclaysteen, low tudhinu, haddaad u dabci lahayd oo fayudhinuuna, iyana ay kuu dabcaanoo go'aannaday kuula yimaadeen in uun aad soo yaro dabacday rabi lahaayeen, oo sanadna ilaahyadayada nala caabud, sanadna ilaahaaga aan kula caabudno, sidaa aynu ku wada noolaanno, arrintu khaam raam ha iska noqoto, tol isweheshada aan noqonno, ilaahyadoo dhanna aan wada caabudno, sidaasay kaa rabaan. Walaa tutic, marnaba ha yeelin, kulla xallaafin, mid dhaartiisu badan tahay, mahiinin, oon Ilaahay agtiisa qiimo ku lahayn. 9 sifo oo xunxun oo mid walba rag yacni qofka ku sifooba kelideed ay ugu filan tahay xumaan ayaa Ilaahay ku sifaynayaa Waliid binu Mugiira lacnatullaahi calayhi. Markuu diinta u soo jeestay ee uu diinta Ilaahay cadaawad la qaatay ee uu Nebiyullaahi Moxamed aad u rafaadiyey, Ayaa Ilaahay fadeexaddiisa iyo ceebtiisa iyo xumaantiisa uu faaqiday. Walaa tutic, ha yeelin nebi Allow, kulla xallaafin, mid kastoo dhaar badana ah. Masalada dhaarta ee layska dhaarto aad bay u xun tahay. Ubadkiina ka barbaariya, yay baranin dhaarta oo yaan lagu degdegin dhaarta, xaqan aw baatilan waa layska ilaaliyaa in carabkaaga aada dhaarta barto. Waa sifo xun dhaarta badani. Kulla xallaafin, mid kastoo dhaar badanaa, mahiinin oo aad u qiimo liita Ilaahay agtiisa, hamaazin oo xambadana ah, xambadana ah, xanta aad dadku u xantaa. Waa saddex. Mashaa'in, lama fadhiistee wuu la socdaa, binamiimin, aad buu isku dirkana u yaqaanaayo, dabshid weeyaan, namiimada iyo isku dirka ayuu aad iyo aad ula wareegaa. Mannaacin, waa mid masuug badan, lilkhayri, khayrkana wuu ku masuugaa, khayrka ma bixiyo oo sadaqa ma bixiyo. Mannaacin waa mid masuugaaya, lilkhayri, khayrka wuu la masuugaa, wuu ku masuugaa. Muctadin waa ruux daandaansi badan, ahiimin oo dembi badan, cutullin oo macangeg ah. Bacda daalika, intaa waxaa u sii dheer, zaniimin, reerka uu ku abtirsado ka mid maaha, waa garac, waa ibnu zina weeye. An kaana daa maalin wa baniin, inuu yahay darteed daa maalin wa baniin, mid maal haysta, ubad iyo inamana dhalay ayaa ugu wacan. Oo halkii nicmada Ilaahay uu ku mahadniqi lahaa ayuu nicmadii oo dhan intuu wada qallibay ayuu Ilaahay kula dagaalamay. Maxaa waxaasoo sifo ah ku xambaaray? An kaana bian kaana, inuu yahay ahaaday, daa maalin, mid xoola haysta, wa baniina iyo inamo. Idaa tutlaa, waxaa intaa u sii dheer, idaa tutlaa, haddii lagu aqriyo, calayhi dushiisa, aayaatunaa, aayadaha yaga marka loo aqriyana, qaala, wuxuu ku jawaabaa uu yidhaahdaa, asaatiiru alawaliina, waa sheeko baraley dadkii hore ay dhigeen. Asaatiir waa sheeko baraley baa la yidhaahdaa, waa sheeko baralaydii dadkii hore Qur-aanka ku sifeeya. Sanasimuhu, waxaanu ka sunti doonaa oo aanu calaamad kaga dhigi doonaa, cala alkhurtuumi, sanka xunee dheer. Khurtuumka waxaa la yidhaahdaa gacanka maroodiga ayaa khurtuum la yidhaahdaa. Marka nin san dheer oo sanqaroor dheer buu ahaa. Dabadeedna wuxuu Ilaahay yidhi sanasimuhu, waxaanu calaamad kaga dhigi doonaa, cala alkhurtuumi, sanka dheer, oo maalintii Beder ayaa malaa'igta Rabbi shaabow ku dhufatay sanka, oo sanka intaasiba way madoobaatay. Sanasimuhu, waxaanu ka sumadi doonaa, cala alkhurduumi, sanqaroorka xun ee dheer baan ka sumadi doonaa. Innaa annagu balownaahum. Halkanna waxaa ka bilaami doona niman walaala ahaa oo aabbahood rajul saalixa ahaa. Aabbahood wuxuu tabcan jiray dhulka, beer buu lahaa. Dabeedna beertaa markay u go'do saddex qaybood buu u qaybin jiray waalidku. Qayb carruurtiisa iyo wixii dayn gasha iyo danihiisa iyo waxaasuu ku qabsan jiray. Qayb labaadna wuxuu u dhigi jiray amadka dambe inuu zarco iyo xilliga dambe markuu roobku imanayo inuu daadiyo ayuu u dhigan jiray kayd. Qaybta saddexaadna sadaqu ula bixi jiray. Maalka uu tabcaday beerta uga soo baxa saddexdaasay u qaybsanaan jireen. Carruurtii way waaweynaatay, odaygiina wuu gaboobay, tii Allah u timi, odaygii wuu dhintay, laakiin dhaqan wacan oo beertiisu waxay u bixi jirtay si la yaab leh oo beeraha kale waa la majeeran jiray beertiisa, sababta oo ah xaqii Ilaahay iyo xaqii masaakiinta iyo xaqii carruurtiisaba waa ka guday. Carruurtii markay waaweynaadeen, odaygiina dhintay, dhaxalkii ay u hadheen ayay tashadeenoo waxay idhaahdeen, war waatanoo innagu dee odaygu meel keliya wax ka maamuli jiray, inana dad waaweyn baynu noqonnoo baahideennii way badatay, aynu hal yeelo, sanadkan wixii inoo soo go'a ayna yaynaan cidnaba wax ka siinin, oo masaakiintii waa aabbaheen waxbaray sanadkan aan qadinno, oo weliba masaakiintu way ku xisaabtantaa beertaase habeenkii saqda dhexe aynu guurayno oo sanqadhana aynu yarayno, oo markaynu toosayno aynu isqanjiidhinoo si hoos hoosa innagoo gaagaabsanayna aynu beerteennii aadno, oo nin miskiina maanta yuu inoo soo gelina albaabada u oodanno beerta intaynu midhaha goosanayno.
Hal nin baa ka dhex dhawaaqay intay talada wadeen, yidhi: "Arka daaya, war dhaqankii wanaagsanaa ee fiicnaa iyo xaqa masaakiinta yaynaan qaadanna, ka daaya. War nacas baa tahay, imise sannadood baa wax la siinayay, sanadkan innaga," bay yidhaahdeen. Arrinkii markaa ay sidaa ku go'aansadeen, Ilaahayna beertiiba wuu miray, hamaday buu Ilaahay ku salliday. Sida kuwaa loo imtixaamay ayaa Qurayshna loo imtixaami doonaa baa Ilaahay yidhi. Sida kuwaa loo imtixaamay ayaa Qurayshna loo imtixaami doonaa, oo Qurayshi intay kibirtay oo ay aad u qooqday oo Nebi Moxamed ay eriday calayhi salaatu wasalaam, uu ugaba haajaray dhulkii, uga suudalay oo Madiine iska aaday oo halkaa diintii Ilaahay uu ka faafinayo, ayay yidhaahdeen: "Dabka halkaa ka baxayaa wayna gubayaa, aynu ka daba tagno." Markaasuu Abaajahal yidhi: "Wallaahi baan ku dhaartay, Beder ceelkeeda anoo ka cabba mooyaane, oo muslimiinta Moxamed la socotana xadhka ku soo xidhxidha mooyaane, oo 3 maalmood halkaa geela ku qasho mooyaane, oo khamriga halkaa ku cabba, oo hablo heeso macaanii qaadana aan kaxaysto, oo halkaa dufka iyo aan ka garaacdo, maxaanku idhaha, myuusiga, oo Carab oo dhani halkaa ay maqasho, oo aan baalka taagto mooyaane inaanan soo noqonaynin." Way isla rogtay. Dabadeedna waa kii halkii ku dhaf, maxaanku idhaha, ku baktiyey. Sida ay kuwan kibirku u qaaday iyo hubsiimo la'aantu ayaa nimankii walaalaha ahaana ay ugu hungoobeen beerta iyagu isa siiyeen oo imtixaan looga dhigay. Tii baa Ilaahay ka warramaya. Innaa annagu baa Ilaahay yidhi balownaahum, nimankan Quraysh waannu jirrabnay, Quraysh waannu imtixaannay, kamaa balownaa, sidaannu u imtixaannay, asxaabaaljannati, walaalihii beerta lahaa. Goormaa imtixaan la mariyey walaalahaas? Id waqti aqsamuu ay ku dhaar mareen layasrimunna, inay goosan doonaan oy goosan doonaan haa oo beerta ah, musbixiina, hiirta waaberi. Markay waaga hore ay waaberiistaan, inay xilli hore toosaan oo ay beerta goostaan bay isku dhaarsadeen. Innaa annagu baa Ilaahay yidhi, haddaan Rabbi weyne ahay, balownaahum, waan jirrabnay oo waannu imtixaannay, hum iyaga oo Quraysha, kamaa sidii balownaa aanu u imtixaannay asxaaba alqaryati, asxaaba aljannati, asxaabuuljannihii, ubadkii beerta, dhallinyaradii beerta lahayd, imtixaankii ku dhacoo kalaa ku dhacay. Id wakti baa imtixaan ku dhacay inamadaas aqsamuu ay isu dhaarsadeen layasrimunnahaa, inay beerta goosanayaan, musbixiina, goorta waaberiga. Sadaqada Ilaahay oo la diidaa inay maalka barakada ka qaado, u fiirsada. Weliba walaa yastahnuuna, go'aankaa istihna iyo kala reebba may samaynin. Waar kuwa uga sii liita aan wax siino ama insha Allaahuba aan nidhaahno, midnaba may odhan. Go'aan aan kala reeb lahayn bay la yimaadeen. Walaa yastahnuuna, wax kastoo reebaba may samaynino, insha Allaahuna may odhanin, war masaakiintana bal aan kala fiirinno xataa may odhanin. Intay habeenkii hurdeen, fataafa waxaa ku wareegay calayhaa beerta dusheedii daa'ifun, mid oo soo guday oo wareegaya ayaa ku wareegay, min rabbika, xagga Rabbigaana laga soo diray, wa hum iyaguna xaal ay naa'imuuna hurdaan. Wiilashii oo hurda habeenkii waxaa la miray beertii, xagga Rabbi laga miray. Fataafa waxaa ku soo wareegay calayhaa beerta dusheedii daa'ifun, mid baa isku weer intay beertu fadhiday uun soo qarqooray, min rabbika, xagga Rabbigaana waa laga soo diray, wa hum iyaguna naa'imuuna, kolkaa way hurdaano, warba uma hayaan dagaalka beertii ku socda. Fa asbaxat, beertii waxay noqotay ka sariimi, sidii beer waa hore la goostay oo qallashay oo madmadow, hanfi iyo hamaday baa ku dhacay. Ka sariimi ay kalmaxsuudi, sidii wax la gooyey ayay noqotayoo way qallashayba oo midhihiina way baaba'een. Warna ma hayaan iyagu dagaalka beerta sacdiga dhexoo lagu qaaday. Fatanaadow, way suqayshadeen, musbixiina, iyagoo waa beriisanaya, warna ma hayaan. Maxay isugu yeedheen? Aniqduu kallaha calaa xarhikum, beertiinnii kaalay oo ku kallaha, in kuntum, haddii aad tihiin, saarimiina, kuwa goosanaya. War haddaa beer goosasho u jeeddaan, way soo baxaysaa cadceeddiiyo, ina dhuumiya oo ina kiciya bay yidhaahdeen. Aniqduu kallaha oo jarmaada Calaa xarhikum, beertiinna aan ku jarmaadno, in kuntum saarimiina, haddaad u dan leedihiin inaad goosataan, bay yidhaahdeen. Faintalaquu, way dhaqaaqeen, wa hum iyaga oo yatakhaafatuuna, gaagaabsanaya, oo masaakiintiina waa diyaar maanta, qorshihii beertana waa la goynayaa, masaakiintii bay ka gaagaabsanayaan. Aamusa, iyay masaakiintu hadalkeenna maqline. Yatakhaafatuuna, hadalkii bay gaagaabsanayaan. Waxay isla gaagaabsanayaan hadalkan soo socda: anlaa yadkhulannaha, yuu soo gelin beerta, alyowma maanta, miskiinun, qof miskiina, calaykum dushiinna. Hadalladay isla gaagaabsanayeen ee isla xansanayeen muxuu noqday? Anlaa yadkhulannaha, yuu soo gelin oo soo gelin, alyowma maanta, calaykum dushiinna, miskiinun. Waqadow, way jarmaadeen, calaa xardin, iyagoo go'aan rasmiya ku socda. Xardigu waa marka casiimad iyo go'aan dhab ah ay qofku qaato ayaa xardi laydha. Waqadow, way jarmaadeen, calaa xardin, si go'aan ku jiro oo ay isku raacsan yihiin masalada oo go'aansadeen bay ku dhaqaaqeen. Qaadiriina, kaannahum qaadiriin, waxaadba mooddaa inay beerta iyagu hanan karaan oo ay beertiiba inay xaasil u tahay ayaad mooddaa siday u socdaanba. Qaadiriina, waxaad mooddaa beertiiba inay mulkiyeen oo ay goosteen siday u faraxsan yihiin. Falamaa ra'awhaa, markay beertii arkeen iyadoo gubatayna ay arkeen, qaaluu, waxay yidhaahdeen: innaa annagu la daalluuna, warheedhe, xilli jarmaado ah baynu soo baxnaye, waddadii beerta ayaynu ka soo lunnay, bay yidhaahdeen. Tanu teeni ma aha, ilaan xalay waataynu ka tagnay beertii oo isku dhugucdaye, beerta sidani teeni maahae, dib inoo celiya oo bal waddadii inaynu qaladnay aan eegno. Bal iska daaye, markii ay soo wareegeen, ay wareereen, ee waddadu inay tii tahay ay aqoonsadeen, ee ay ka garaabeen, ay yidhaa allaylehe beertu waa beertii, ayaa dib la isugu noqday. Waxay yidhahaan: bal iska daaye, naxnu annagu maxruumuuna, waa la inaga afqabtay. Sidaynu masaakiinta uga afqabannay ayaa inagana la inaga xirmaaniyey oo la inaga afqabtay. Way garowsadeen. Qaala awsatuhum, ninkoodii ugu caqliga dhaxeeyey, ninkoodii ugu sitay ee ugu dhexdhexaadka ahaayee markii la shirayey nidhi war ka daaye, ayaa hadda ay u soo martay inuu hadalka yidhaahdo. Maalintii horena waatay isaga afwaajiyeen, maanta maalintii aad talin lahayd maaha, hebelow aamus, inta sharka waddaa maalintaa talinaysay. Tiisii waa la diiday. Hadduu markaa wakhtigiisii inuu hadlo, hadduu neefsanayaa, nafisaya. Qaala, wuxuu yidhi awsatuhum, koodii ugu yani mutawasidkaa ugu sitay ee ra'yiga dhexdhexaadka ah markii horena haystay, ayaa intuu ku soo jeestay ku yidhi: alam aqul lakum, sawtaan idinku idhi maaha, lowlaa tusabbixuun, war shaydaanka iska naaroo tasbiixsada, war beertu way inagu filaan doontaaye, war tasbiixsada oo bakhaylnimada inaga daaya, sawtaan idinku idhi. Lowlaa hallaa miyaad tusabbixuuna tasbiixsataan sawtaan idin lahaa. Ka dhaansada maantaba wa taas oo idinkii lahaa nin deeqsii maalintuu telin jiray ma ahane. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: subxaana rabbinaa, rabbigayow adaa ceeb ka hufan, innaa annagu kunnaa waxaanu noqonnay daalimiina, allahayow nicmadaadna siisay waan ku gefno, daalimiin baan noqonnay. Fa aqbala, waa ku sii jeestay, bacduhum qayb barhkoodba, calaa bacdin, iyagiibaa isku soo jeestay barhkoodba barhkii kale, yatalaawamuuna, ayagoo ishiifaya oo ishaaraamaya oo iscanaananaya, adaa noo lahaa iyo adaa noo lahaa ayaa laysku wada tuuray. Yatalaawamuuna, iyagoo iscanaananayabaa miduba midkii kale ku soo jeestay oo eedda dusha uga tuuray. Qaaluu, waxay yidhahdeen: war waxba eedayna inoo tari maysa, aan tooba keenno. Haye bay yidhaahdeen. Qaaluu, waxay yidhahdeen: yaa weylana, tacab khasaarnaye, tacab khasaar baa noo sugnaadaye, innaa annagu kunnaa waxaanu ahayn daaqiina, markaannu sadaqadii diidnay alla ilahe duqyaan iyo xadgudub baana qaaday, laakiin waan tooba keenaynaayo casaa la arke rabbunaa rabbigayo an yubadilanaa, inuu noogu beddelo, khayran, wax ka wanaagsan, minhaa beertan. Mar haddaan toobo keenay inuu ilaahayna saamaxo oo ilaahay beertan wax ka khayr badanna siiyaan rajaynaynaa. Innaa annagu ilaa rabbinaa, rabbigaya unbaan raaqibuuna, ilaahay unbaan quudarraynaynaa, ilaahay unbaan damaacisannahay inuu noogu bedelo. Raaqib waa qofka ilaahay raba. Annagu ilaahay unbaan rabnaa inuu ciwad iyo beddel khayr qabanna siin doono. Kadalika alcadaab, asalkaba cadaabku waa sidaasoo kale uun. Cadaabka laguu sheegayaa waa cadaabkaa wakhti keliyun dadka miraya.
Walacadaabu alaakhirati, cadaabka aakhiree dambeeyaba, akbaru, kan adduunyada ka weynba, low kaanuu yaclamuun, hadday garasho leeyihiin. Hadday inuun dadku garasho leeyihiin, cadaabka Ilaahay meel fogba lagama doono, markuu ahaw yidhaa unbuu ahaadaa. Marka cadaabka adduunyada aragte oo sidaa beerta xalay ay ka tegeen ee saacadaha gudahood ku gubatay, cadaabka Rabbi sidaasunbuu u degdeg badan yahay markuu doono. Ka aakhiraana akbaru ka weyn, low kaanuu yaclamuun, oo hadday wax garanayaane. Ina lilmuttaqiina cinda rabbihim jannaati naciim. Ina lilmuttaqiina, muttaqiinta waxaa u sugnaaday, cinda rabbihim, Ilaahay agtiisa waxay ku leeyihiin, jannaati naciim, nicmooyinka iyo raaxada jannooyinkeedii ayay muttaqiinta Ilaahay ka cabsataa aakhiro heli doonaan. Markaasay gaaladu waxay odhan jireen Qurayshay markay mu'miniinta u tookhayaan, soo annaga Ilaahay adduunyada nama sarraysiinoo maal badan nama siinin, aakhirana sidaasumaanu idinka sarrayn doonaa. Ilaahay baa markaa la hadlayo, wuxuu ku yidhi gaalo, afanajcalu lmuslimiina, ma waxaa u filaysaan inaannu muslimiinta ka dhigi doonno kalmujrimiina, sida eedaysanayaasha oo kale? Ruux hoggaansamay iyo ruux eedaysanaa ma inaan u simi doonay idinla tahay? Maa lakum, maxaa idinku dhacay? Kayfa taxkumuuna, sidee u garqaadaysaan? Gartanaa qaadeene guraca ahi siday ku timi? Am lakum, mise waxaad haysataan, kitaabun, kitaab, tadrusuuna fiiha, aad wax ka barataan? Ma kitaab Ilaahay xaggiisa idinka soo degay oo aad wax ka barataan oo aad ka akhrisateen inaad muslimiinta ka sarrayn doontaan miyaad haysaan? Kitaabkaasoo qoraya inna lakum, inaad leedihiin, fiihi, kitaabkaa dhexdiisa uu idinku qoran yahay, lamaa shay kastoo takhayaruuna aa idinku doorataan. Ma kitaabaad barateen oo samaawiya oo sheegaya inna lakum, inuu idinku sugnaaday, fiihi, kitaabkaa dhexdiisa, lamaa shay kastoo takhayaruuna aad doorataan miyaa jira? Ma kitaab Ilaahay soo dejiyey oo idin yidhi wax allaaliya waxaad Ilaahay ka doorataan baa la idin siinaya aad ka akhrisateen miyaa jira? Amise lakum, waxaa haysataan, aymaanu wacad iyo dhaar, calaynaa aad nala gasheen, baaliqatun, aan laga bixi karinoo xeel dheer? Ma dhaar la adkeeyey iyo wacad baynu wada gallay, dhaartaasoo idiin socon doonta ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa iyo qiyaamaha, maalinkaad maanta nooshiin ilaa qiyaamaha, inaan wax turxaana iyo wax dhibaata iyo wax hagardaamay aanay idin soo maraynin, oo innaga iyo idinku aa wacad kala xidhannay miyaa jira? Taas miyaa haysaan? Am lakum aymaanun, ma wacad iyo dhaar baa calaynaa dushayada idiin ahaaday, baaliqatun, dhaartaasoo xeel dheer, ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa maalinta qiyaamaha, dhaartaasoo qoraalkeedu yahay inna lakum lamaa taxkumuun, wax allaaliya waxaa go'aamisaan ayaan idinku raacsanahay, go'aankaad idinku ridaan ma dhaafayo haddaan Ilaahay ahay, wacad iyo heshiis inaga dhexeeyo sidaa qoraya miyaa jira? Salhum, gaalada waxaad weydiisaa, ayuhum, midkooda, bidaalika, go'aanka sidaasa, zaciimun, yaa wakiil idinka ahaa? Markaa idinkiyo Ilaahay kala saxeexanayseen taladaa guracan ee Ilaahay idinkula heshiiyey, waxaad doontaanba sameeya, waxaad idinku go'aamisaan unbaan idinku raaci doonaa, arrinkaa ciddii Ilaahay heshiiska idinla gashee soo saxeexday carabal ii sheega ku dheh. Salhum, waxaad weydiisaa, ayuhum, koodii, zaciimun, ay u wakiisheen, bidaalika, arrinka ayaa doonyaqaad uga ahaa. Am lahum shurakaa, haddaanay Ilaahay wacad iyo ballan la gelin, haddaanay kitaab odhanayo hortiin bannaan wixii Ilaahay waxaad yeeshaan buu Ilaahay idinku raacsan yahay odhanaya aanu jirin, ma waxaa jira shurakaa, ilaahyo kale oo Ilaahay la awooda ama ka awood badan oo ay isku hallaynayaan? Hadday kuwaasi jiraan, falya'tuu, ha keeneen, bishurakaa'ihim, ilaahyadooda, in kaanuu saadiqiina, wa hadday runtoo tahay. Yowma yukshafu can saaqin wayudcauna ila asujuudi falaa yastatiicuun. Waxba yaan been iyo khayaali la isku waraabi, yacni la iska dhaadhicinine, maalin baa iman doonta. Yowma maalin, wadkur, xus, yaa rasuula Allahi, yaa Muxamed, yowma maalinta yukshafu la faydi doono can saaqin dhudhunka. Waa maalin culayska ay leedahay. Qofku markuu hawl qabanayo culus, guntiguu kor u laalaa, markaasuu kubka geeya. Culayska ay hawshu leedahay Ayuu shaarka laabtaa, markaasuu macawista kor u laalaa. Waxaa laga cabbirayaa maalinta aakhiro waa maalin qofka bini aadmigii hawl culus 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 oo mudan in macawista kor loo qaatiyo guntiga mudan ayaa idinka dambaysa baa Ilaahay leeyahay. Wadkur yaa rasuula Allahi yaa Muxamed, rasuulkii Ilaahay ow ka warran yowma maalin yukshafu la faydi doono can saaqin dhudhummada, wayudcawna ila sujuudi, dadkana la amri doono inay sujuudaan. Falaa yastatiicuuna, dembiqabayaalkii gaalada ahaa ma kari doonaan inay sujuudaan. Salaadan iminka aynu ku tababaranayno ee aynu tukanayno, ikhlaas markay inaga noqoto, waxay tababar u tahay maalinta kala sooca. Marka qiyaamaha la yimaado, intaan kutubta la qaybinin acmaasha, waxa marka ugu horreeyaba lagu kala garan doonaa mujrimka iyo mu'minka. Marka la isa soo tubo ayaa Ilaahay markuu khalqiga uu amarka siiyo wuu odhanayaa: dhammaan addoommahaygow sujuuda. Markaasaa intii adduunyada sujuudi jirtay markiiba way sujuudi doonaan. Intii adduunyada sujuudda loogu maaro waayeyna laftan dheer ee dhabarkii hal ul keliya oo aan loodsamayn bay noqon doontaa. Halkaasaa marka ugu horraysaba lagu kala soocmi doonaa. Tii buu Ilaahay ka warramayaa. Wuxuu Ilaahay leeyahay: wayudcawna, waxaa loogu yeedhi doonaa, la amrayaa dadka, ila sujuudi, sujuud bal isku daya ayaa la odhan doonaa. Falaa yastatiicuuna, ma awoodi doonaan ciddii aan adduunyada sujuudi jirin, aakhiro sujuudda lagu kala soocmo ma awoodi doonaan. Khaashicatan, way hoganaysaa, absaaruhum, indhahooduna daymada kama bogan karaane hoos bay u fooraraysaa. Tarhaquhum, waxaa dusha uga bixi doona dillatun, dullinnimo. Way dulloobi doonaanoo dullinnimada ayaa ka muuqan doonta dushooda. Waqad kaanuu, adduunkii marka la joogay waxay ahaayeen, yudcawna, kuwo loogu yeedho, ila sujuudi, warkaalayoo sujuudaa la odhan jiray adduunyada, wahum saalimuuna, iyagoo bad qaba, iyagoo caafimaad qabaa loogu taag waayey adduunyadii inay sujuudaan. Maanta oo lagu kala baxayo sujuud keliya ma kari doonaan. Waqad kaanuu, waxay ahaayeen kuwani, yudcawna, kuwo loogu yeedho, ila sujuudi, adduunyadii sujuudda waa lala baryi jiro, warkaalaya Rabbigiin u sujuuda. Ibliis baa sujuuddiidoo la nacladay, war idina Ibliis ha ka mid noqoninee kaalaya. Wahum saalimuun, markii adduunyada ay joogeen iyagoo bad qaba oo caafimaad qaba baa sujuud loogu taag waayey. Fadarnii, faraha iiga qaad aniga iyo isukaayaddaa, waman yukadibu, axadka beeninaya, bi hada alxadiidi, qur'aankan axadka beeninaya iyo aniga noo kala bax nebi Allow. Sanastadrijuhum, waanu sabaalayn doonaa, min xaysu laa yaclamuun, meel aanu dhaadaynin oo aanu garanaynin ayaannu u dhigi doonaa dabinka oonu ku sabaalayn doonaa. Istidraajku waa sabaalayn. Ruuxii oo dembiile ah la yidhaah very good, waad fiican tahay, kuwad aad baad u fiican tahay. Beri baa waxaa la yidhi nin baa meel ku tukanayayoo wiil yaroo qalqaaliya ayaa intuu soo orday buu dabada qabtay odaygii oo sujuudsan. Markaasaa odaygii markuu sujuuddii ka baxay salaaddii ayuu kii yaraa u yeedhay: adarkaale fariid baa tahay, lacagtaa qaado oo nin kastoo sujuudsan sidaa dabada u qabo. Markaasuu maalintii dambe dee nin maxaanku idhaahdaa kibraaniya oo sujuudsan ayuu dabada qabtay. Wuxuu sugayaa markaa in lacag la siiyo, halkuu fadhiistay intuu odaygii dabada qabtay. Ninkii markuu salaaddii ka baxay ayuu seeftii raacsiiyeyba, hada jazaau. Marka ruuxa marka isagoo qaldan haddana heegga loo sii daayo, dabadeedna waa maalan sow deerada iyo marka la dabayo sawlaaca looma dhigo, ubax yar baa loo daadiyaa ilaa ay ku intihooto dabinka. Istidraajku waa kaasoo kale, waa loo seeta dheerayn baa Ilaahay yidhi. Min xaysu laa yaclamuun, meel aanay garanayn bay markaa dabinka ku dhici doonaan. Min xaysu laa yaclamuuna, hal aanay iyagu garanayn oo aanay filanayn ayaa dabadeedna ay qabtu ay ku dhici doontaa. Wa umlii lahum, waan u kaadinayaa. Wa umlii, waan u sugayaa, lahum iyaga haddaan Rabbi ahay waxba ku degdegi maaye, waan u seeta dheerin, waan u kaadin. Inna kaydii, kaartadaydu, matiinun, aad iyo aad bay u xoog badan tahay. Am tas'aluhum.
Waa kuwan ka maagay xaqii Nebi Allow. Am tas'aluhum, ma waxaad weydiisatay ajran, ma abaalmarin iyo mushqaayad uga siiya baad ku tidhi diinta aan idin barayo, oo fa hum iyagu min maqramin dayntii horebay muhqaluuna ay la culus yihiin? Oo bishii hore iyo tii labaad iyo tii ka horraysay miyaa madarasadda ay keeni waayeen lacagtii, dabadeedna ay ku leeyihiin tii horeba lacagteedii ma haynee tu kale ha noo dhigin miyay ku leeyihiin? Am tas'aluhum, ma waxaad weydiisanaysaa ajran, ma ajri iyo abaal iga siiya baad ku tidhi diinta, oo fa hum iyagu waxay markaa cudurdaar ka dhigteen min maqramin inay dayntii hore muhqaluuna ay la cuslaadeen oo ay bixin kari laayihiin, oo dayntii hore aad nagu leedahay tan dambe nagadaa, waxba ha noo dhigina miyay ku qowlayaan oo ku cudurdaaranayaan? Am cindahum alghaybu, mise waxay og yihiin haybka oo fahum yaktubuuna markaasay qortaan? Ma qaybka Ilaahay bay daalacdaanoo markaasay soo qortaanoo kalsooni baabay qabaan inaan lala xisaabtamayn miyaa? Fasbir lixukmi rabbika, Ilaahay xukumkiisa ku sabir Nebi Allow. Walaa takun ha noqonin ka saaxiibilxuuti, saaxiibkii kalluunku liqay, waa Nebiyullaahi Yuunuse. Nebiyullaahi Yuunusna ummaddii loo diray markii ay ku gaalowday ee la rumayn waayey ee Ilaahay yidhi waa la halaagayaa, iyadoo laakiin go'aankii bixitaanka aan Nebi Yuunus weli la siin saaca sifirkii, ayuu isagu ismaamulo oo iskaga baxay. Waxaanay ahayd inuu isagu sugo sidii Nebiyullaahi Ibraahim, sidii Nebiyullaahi Moxamed, sidii Nebiyullaahi Muusa, markay saaca sifir gaadho, sidii Nebiyullaahi Nuuxba la yidhi markaad aragto iyadoo tanuurku ay biyo soo daayaan wakhtigaasay bannaanaatay, deedna doonta markaa cabbee. Ambiyada Ilaahay amar bay ku socotaa, mu'miniintuna amarka Allay ku socdaan. Markaa Nebiyullaahi Yuunus wuu sal fududaadayoo markaasuu sugi waayey intii saaca sifir bax la odhan lahaa. Markaasuu is yidhi mar haddii cadaab baddee loo qoondeeyey iskaga bax, wuu iskaga baxay. Markaasaa Ilaahay leeyahay Nebiyullaahi Maxamedna markuu asxaabtiisa uu hijrada u sii daayey ay yidhaahdaan adigu maanad soo baxaynin, weli amar ma haysta buu odhan jiray. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi walaa takun ha noqonin ka saaxiibilxuuti, saaxiibkii kalluunku liqay oo kale ha noqonin. Id wakhti naadaa uu qayshaday, wa huwa isaga oo makduumun aad iyo aad u uur ku taallaysan, murugo iyo ciil ayuu kula jiray kalluunka barta calooshiisa. Kadiim waxa weeyaan waa qofku markuu aad iyo aad u murugaysan yahayba kadmi laydha. Kalluunkiibuu bartankiisa ka soo qayshaday isagoo aad iyo aad u murugaysan. Lowlaa an tadaarakahu, haddii aanu haleelin oo gaadhin nicmatun nicmo oo min rabbihi, deeqda Alluu ku cayntaye, haddii Ilaahay aanu cayminin oo deeq Ilaahay aanay gaadhin, lanubida waxaa lagu tuuri lahaa bilcaraa'i xeebta, wa huwa madmuumun isaga oo canaan mudan, isagaoo canaan mudan ayaa waxaa lagu xoori lahaa bilcaraa'i xeebta, wa huwa madmuumun isaga oo canaan mudan ayaa lagu tuuri lahaa. Laakiin min taamuu mutaysaninoo Ilaahay nicmadiisii ayaa Ilaahay uu ku caymiyey. Fajtabaahu wuu doortay Yuunus rabbuhu rabbigii, fajacalahu wuxuu ka yeelay min asaalixiina, kuwa saalixiinta ah buu ka mid noqday Nebi Nuux. Wain yakaadu, wainhu sha'niye, yakaadu wuxuu ku sigtay aladiina kafaruu kuwa gaaladiihi layusliquunaka inay ku ridaan ama inay ku kufiyaan biabsaarihim indhahooda daymada inay ku cawriyaan oo dabadeedna aad adoo socdo uun aad dhacdo. Aayaddani waxay daliil u tahay bay yidhahaan culimmada islaamku inay cawridu wax jira tahay, gaal iyo islaamba ay wax cawriyi karaan. Wain yakaadu markay difaac iyo daliil afka ah iyo ay dood waxba kaaga guri waayeen, waxay ku sigteen inay ku cawriyaan oo ay isha kugu dilaan. Wainhu sha'niya yakaadu wuxuu ku sigtay aladiina kuwii kafaruu gaaloobay layusliquunaka inay ku simbiririxiyaan ood kufto biabsaarihim indhahooda inay kugu ridaan. Lamaa samicuu dikra markay xaqa iyo dikrigii qur'aanka maqlaan ay waxba kaa tari kari waayaan inay indhaha kugu toogtaan bay isku dayaan. Wayaquuluuna waxay yidhaahdaan markay waxba kaa guri waayaan innahu lamajnuunun, Waxa waa majnuun bay yidhaahdeen, nimaan ciilay caaye ka soo qaad. Wamaa huwa, ma ahaanin qur'aankanu, ilaa dikrun, inuu yahay waano uun, lilcaalamiina, uunka oo idil ayuunbuu digniin u yahay qur'aankan kariimka ahi, ma aha wax kale. Ee ninkii fursaddaa ka faa'iidaysanayaa maantuu nool yahay, ha ka faa'iidaysto. Suuratulmulki, suuradda suuratulmulki baa la yidhaahdaa, aayadaheeduna waa 30 aaya, waa 30 aayadood weeyaan. Waa suurad Ilaahay cadaabulqabriga kaga badbaadiyo ruuxa laasima ee habeenkii akhrista, cadaabulqabriguu Ilaahay kaga badbaadiya. Waa suurad sha'ni weyn oo Ilaahay awooddiisa iyo cadamadiisa iyo siduu wax u qabta iyo maxaanku dhaha farsamadiisa aada uga warrami doonta. Tabaaraka, qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, wuxuu Ilaahay yidhi tabaaraka, ay tamajada wa tacaala Allahu cala caliyi alkabiir. Tabaaraka waxaa ammaan leh, tabaaraka waxaa barako yeeshay, alladii allihii baa barako leh, biyadihi ay gacantiisa ku jireen, almulku mulkiga dhammaantii, lahaanshaha dhammaantii Allaha gacantiisa ay ku jiraanbaa barakale. Wa huwa Ilaahay calaa kulli shayin qadiir, wax shay kasta wuu kara. Alladii allihii khalaqa almowta, Ilaahan barakada lihi, alladii waa Allaha khalaqa abuuray almowta geerida, walxayaata iyo noloshaba, labada daamoodba Ilaahay baa sameeyey, geeri iyo nololba. Sabab liyabluwakum, inuu idin imtixaamuu rabaa, ayukum kiina axsanu camalan, camalkiisa suubin. Axad kastoo camal suuban inuu la yimaado raba ayaa lagu jirrabaya. Wa huwa Ilaahay alcasiisu awood badana weeyaan aan laga adkaanin, alghafuuru oo dembi dhaafa. Alladii Allaha weeya khalaqa abuuray sabca samaawaatin, samooyin toddoba ahoo tibaaqan kala sarreeya ayuu Ilaahay abuuray. Maa taraa arki maysid fii khalqi araxmaani, Ilaahay sancadiisa ku arki maysid, min tafaawutin wax isqardhaafa. Ilaahay siduu wax u abuuray ceeb u heli maysid, wax isqardhaafayna arki maysid. Farjic ilbasara, hadday kula tahay Ilaahay ceeb u raadi, farjic bal waxaad dib ugu celisaa albasara, bal indhahaaga ku celi. Hal taraa inaad aragto min futuurin, wax dildilaaca inaad samada ku aragto? Haddaad Ilaahay sancadiisa aad isleedahay bal nuqsaan u raadi aad Ilaahay ku dhaleecayso, car waxaan kugu carinayaa samada dib ugu celi aragtidaada, bal inaad ku aragto min futuurin wax dildilaaca. Uma dabadeed weliba waan kugu carinayaaye, irjic ku celi albasara indhahaaga karatayni, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Karatun waa ku celcelin, car oo car oo car. Haddaad Ilaahay sancadiisa iyo farsamadiisa haddaad ceeb ka raadinayso, car samadaa kaa sarraysee malaayiinka sannadood dhisnayd dib u eeg. Karatayni ku celcelin weliba hadaalina. Yanqalib way kugu soo noqon doontaa ilayka adiga albasaru, indhahaagii unbaa soo noqon, khaasi'an iyaga oo aan guul gaadhin, wa huwa xasiirun oo weliba daalay oo xaraamay. Indhahaagii oo daalay oo xaraamay oo aan guulna gaadhin, khaasi'an iyagoo aan guulaysan, wa huwa xasiirun basarkaagii oo soo xaraamay oo soo daalay ayaa kugu soo noqon doona. Walaqad zayanna asamaa, ku darsoo intaa haddana, walaqad lawallaahi waxaa xaqiiqo ah inaannu qurxinnay asamaa'a addunyaa, samadan idinsoo xigta, bimasaabiixa, laydhar baan sidaa uga soo laalaadinnay. Wajacalnaahaa waxaannu laydhkaa ugu talagallay rujuuman inaannu ku soo gamno ama aanu ku tooganno, lishayaaiini, shayaaiinta ayaa lagu toogtaa. Wa actadnaa waxaannu u diyaarinay shayaaiinta lahum iyaga cadaaban cadaaba saciir, cadaabka saciire ee ololka badan ayay shayaaiintu aakhirana geli doonaan, adduunyadana gantaalahaasaa lala dhici doonaa. Waliladiina kafaruu, waliladiina kuwa kafaruu gaaloobay, birabbihim rabbigooda kuwa ka gaaloobay, cadaabun cadaab baa u yaalla, cadaabu jahannama, cadaabka jahannamay geli doonaan. Wa bi'sa almasiiru, meel loo noqdo oo qofka bini aadmigii uu hayaan u yahay halkaasaa ugu liidata. Idaa ulquu marka lagu daadiyo fiihaa naarta dhexdeeda marka lagu daadiyo mujrimiinta kaafiriinta, samicuu waxay maqli doonaan kuwa naarta gala lahaa naartaa yani saciiro waxay ka maqli doonaan shahiiqan hiimhiimsi, wahiya tafuuru wayna karaysaa. Oo marka maalan baqasha ama faraska ama dameerka oo kale markuu gaajoonayo ee aad u soo sido raashinka muxuu sameeya?
Neef buu dib u qad buu yidhaahdaa, yacni boholyowga uu u qabo. Naartuna sidaasoo kale naqaska uu sameeyo farduhu marka loo sii wado raashinka, shahiiq baa la yidhaa, ayay samayn doontaa. Wahiya tafuuru, iyadoo karaysa. Takaadu, waxay ku siganaysaa naartu, tamayazu, inay kala dildilaacdo, min alghaydi, cadhada ay cadhaysan tahay ee mujrimiinta maalinta u cadhaysan tahay. Kayd baa la yidhaha cadhada. Takaadu, waxay ku siganaysaa naartu, tamayazu, inay dildilaacdo, min alghaydi, cadho aawadeed. Kullamaa, mar kastoo, ulqiya, lagu daadiyo, fiihaa, dhexdeeda, fawjun, koox, sa'alahum, waxaa weydiiya, khasanatuha, malaa'igta naarta ka shaqaysaa su'aal weydiisoo tidhaahda: alam ya'tikum nadiirun, war waa hoogteene, meel hooggan maxaa idin keenay? Ma digniin la'aan baa, ma digniin ba idinaan qabin? Alam ya'tikum, miyaanu idiin imanin, nadiirun, cid idiin digta miyaa weydeen? Bay khasaa'intii iyo malaa'igtii naarta ka shaqaynaysay baa su'aal weydiinaysa. Qaaluu, markaasay garaabaanoo yidhaahdaan: balaa, maye, way noo yimaadeen. Balaa, ha ka yaabin, way noo yimaadeen. Qad jaa'anaa, wuu noo yimi, xaqiiqe hubaal waannu aragnay, nadiirun, axad oo digniin wada. Fakadabnaa, waanu garaabi weynayoo, fakadabnaa, waanu beyninay. Waqulnaa, waxaanu ku nidhi weliba: maa nazala allaahu min shay, maa nazala allaahu, ilaah ma soo dejin waxbaba. Waxaanu weliba aflagaadaanu u geysanno, waxaanu ku nidhi: in antum maa antum, idinku ma tihidin rusul yahay, ilaa fii dalaalin kabiir, baadi aad u weyn baa ku sugantihin. Iyagii baanu weliba qaladka saaroo ku nidhi: baadi aad u weyn baa ku jirtaane, idinku indhaha dilaacsadaan ku odhan jiray. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen maalintaasay garaabayaanoo gaaladii naarta gashay baa tidhi: low kunnaa nasmacu, haddaan dhego macno leh aan lahaan lahayn oo wax maqla, aw nacqilu, ama caqligayagu maalintaa shaqaynayo, maa kunnaa, maanu ahaaneen, fii asxaabi saciir, kuwa maanta saciiro gala ehelkeeda maanu ahaaneen. Ee waxaana yacni aanu ka faa'iidaysan weynay, dhegahayagii kamaanaan faa'iidaysan, caqligayagiina kamaanaan faa'iidaysanin, khasaaraannu ku dhacnay bay yidhahdeen. Factarafuu, way garwaaqsadeen, bidenbihim, dembigii ay galeen bay ka garaabeen. Fasuxqan, halaag baa u sugnaaday oo ha halaagsamaan, liasxaabi saciir, asxaabta saciiro gashay suxqi iyo halaag ha ku dhaco. Ina aladiina, kuwa, yakhshawna rabbahum, rabbigooda ka cabsada, bilghaybi, iyagoon arag, lahum, waxay kuwaasi leeyihiin, makfiratun, dembi dhaaf, iyo waajrun kabiir, iyo abaal weyn. Wa asiruu qowlakum, dadkaa Ilaahay leeyahay guud ahaanba, wa asiruu, gaagaabsada, qowlakum, hadalkiinna hoos u dhaha haddaad doontaan, aw amase ijharuu, korba u qaada, bihi, qowlkiinna. Innahu Ilaahay caliimun, kii og weeyaan, bidaati suduuri, wax afka laga yidhi iska badaaye, uurka waxa ku jiruu Ilaahay og yahay. Gaagaabso ama kor u yeedhi, iyadoo taaba ka tag oo Ilaahay wuxuu ka warhayaa sadriga iyo laabta wixii lagu qarinayo. Alaa yaclamu, miyaanu ka warhaynin, man khalaqa, Ilaaha abuuray? Ma waxaad leedihiin allihii abuuray baa garan la uurka bini aadmiga waxa ku jira? Soo idinka yidhaahdo maaha, maxaanku idhahdaa, rabbulbeyti adraa maa fiihi, ninka guriga lihi isagaa yaqaana qolladihiisa iyo meelaha wax lagu qarqariyo. War qalbigan kugu yaallaya iskale, sow Alle ma lahan? Ma waxay idinla tahay Ilaahay qolladaadan abuuray fikirtee qalbiga ah inaanu ka warhaynin waxay ka fikirayso? Alaa yaclamu, miyaanu ogeyn? Wuu og yahay, man khalaqa, Ilaahay qalbiga abuuriye sadrigu. Wa huwa Ilaahay allatiifu, waa Ilaah aad iyo aad u turitaan badan, alkhabiiru, oo xog ogaala. Huwa Ilaahay aladii, allihii weeye, jacala lakum alarda, dhulkan waa Ilaaha idinka dhigay, daluulan, mid hayin ah. Famshuu, dhaqaaqa, fii manaakibiha, dacalladeeda u kala foofa, wa kuluu, cuna, min risqihi, arsaaqda Ilaahayna doonta. Marka ha fadhiine, dhulka Ilaahay idinku baahiyey dacalladiisa u kala foofa, arsaaqna ka raadsada. Wa ilayhi, xaggiisa unbaa, annushuuru, hadhow soo celintiiyo isu soo saaritaankuna Ilaahay xaggiisu ahaan doona. Am amintum, su'aaliiga jawaaba, markanaa kibraysaan ee dagaalamaysaan ee la collaytamaysaan Ilaahay, am amintum, ma waxaad ka ammaan noqoteen, man axadka fi samaa'i, Allaha samada jooga, miyaa ka aamin noqoteen, an yaksifa, inuu idinla gooyo, bikum, idinka, alarda, inuu dhulkaba idinla gooyo? Taama damaanad baa ka haysataan? Fa idaa hiya, waaba iyadii oo tamuuru, idinla dhaqdhaqaaqayso, idinla leexaysanaysa. War dhulkani Ilaahay baa iska leh, amarkiisana way qaadataa. Ma waxaad damaanad ka haysataan inaan dhulkani idinla dekaami karin?
Oo aanu idinla leexaysan karin, sow amar ma siin karo Ilaahay abuuray? Amise amintum waxaad ka aamin noqoteen man axadka Ilaah ah fi samaa'i ee samada jooga an yaksifa inuu idinla gooyo bikum alarda, dhulkaba idinla jaro, fa idaa hiya waaba iyadii oo tamuuru dhaqdhaqaaqaysaad arki doontaan. Amise amintum waxaad ka aamin noqoteen man axad baad ka aamin noqoteen fi samaa'i, Allaha samada miyaad uga ka aamin noqoteen an yursila inuu idinku soo daayo calaykum dushiinna xaasiban qaruurax, dabayl quruurax wadata fasata oo dabeedna cadaab oo dee duufaana ah inuu Ilaahay idinku sallido miyaa ka aamin noqoteen Allaha samadu? Fasataclamuuna, goordhow baa ogaan doontaan kayfa nadiiri, digniintaa adageen idin siiyey waxay dhasho goordhow baa ogaan doontaan. Walaqad lawallaahi baan ku dhaartay, waxaa xaqiiqo ah kadaba aladiina min qablihim, kuwa maanta loo digayo kuwii ka horreeyey inay beeniyeen xaqa. Fa kayfa kaana nakiir, dafiraaddii maxay dhashay baa Ilaahay yidhi. Dafiraaddii bal maxay dhashay ii sheega. Kuwa idinka idinka horreeyaa waanada diidaya markay dafireen, fa kayfa sideebuu kaana noqday nakiiri, dafiraaddii la idafirayey maxay abaalkeedii noqday? Awalam yarow, miyaanay arkayn bini aadmigu ila tayri shimbiraha fowqahum dushooda heehaabaya saafaatin iyagoo baallasha kala bixiyey, wayaqbidna marna labada baalba isku soo dhejinaya. Maa yumsikuhunna cid haysaa ma jirto ila araxmaanu, Ilaahay unbaa haya raxmaanka ah, inay soo dhacaan Ilaahunbaa ka ilaaliya. Innahu Ilaahay bikulli shayin shay kastaba basiirun waa arkaya. Shimbirta qaaraddan aynu joogno guudkeeda duulaysa, isla saacadda shimbirta qaarad kale duulaysa, labadaa shimbirood Ilaahay ma kala mashquuliyaan. Fogaanta dhulkeennuna ma mashquulinayso Ilaahay. Qaaradaha adduunka oo dhan iyo badaha dushooda shimbiraha duulaya oo dhan, hadday cadadkoodu malaayiin noqdaan iyo hadday meelo kale fog duulayaan, intaba Ilaahunbaa ilaalinayo. Shimbirina shimbir kale Ilaahay kama mashquuliso. Wuxuu Ilaahay markaa yidhi: awalam yarow, miyaanay ku cibro qaadan oo eegin ila tayri shimbirta fowqahum dushooda heehaabayse duulaysa, saafaatin iyagoo yacni gacan baalashii kala fidiyey, wayaqbidna marna isku soo celinaya baalasha. Maa yumsikuhunna ma hayaan shimbirahaas ila araxmaanu mooyaane, Allaha raxmaanka ah mooyaane. Innahu alle bikulli shayin basiir, shay kasta wuu arkaya. Amise amman waa kuma? Amman iiga jawaaba si dhaba caawa. Amman waa kuma haadaa axadkan alladii axadkaasoo huwa isagu jundun lakum, ar ciidankaad haysataan ii sheega, ciidankaas iyo junuuddaasoo aad haysato oo yansurukum idinka gurman kara, idiin gurman kara min duuni araxmaani, Ilaahay sokadii ciidanka idiin gurman kara bal ii sheega idiin diyaarka ah. Ina alkaafiriina gaaladu sideedaba, in ilkaafiruuna gaaladu ma aha ilaa mooyaane fii quruurin, alla gaaladu dagnaan bay ku jiraan, way dagan yihiinba, ciidan ilaaliyana ma haystaan, gaadhna ma haystaan, daleel bay iska yaallin gaaladii, iyaga oo cidlo ah oo aan difaac haysan bay haddana qooqayaan. In ilkaafiruuna ay malkaafiruuna gaaladii ma aha ilaa aan mooyaane fii quruurin inay dagan yihiin mooyaane. Aman su'aal labaad waa kuma haadaakani alladii kaasoo yarsuqukum, car waxaad ii sheegtaan axadka idin arsaaqi kara in amsaka hadduu idinka ceshado risqahu, hadduu Ilaahay arsaaqdiisa iska haysto, bal cidda kale idin arsaaqaysa ii sheega. Bal iska daaye kama jawaabine, lajuu waxay ku sii macangageen fii cutuwin madax adaygii wa nufuurin iyo inay sii firdhaan. Bal iska daaye lajuu waxay ku sii macangageen fii cutuwin madax adaygii unbay ku sii adkaysteen, wa nufuurin iyo xaqay ka ordayeen. Haddaba su'aal iiga jawaaba kale, afaman yamshi axadkii lugaynaya mukiban isagoo rogan, isagoo foorara, calaa wejhihi wejiga u foorara, ahda markaasaad odhan lahayd wuu hanuunsan yahay, aman mise mid baad odhan lahayd wuu hanuunsan yahay yamshi soconaya sawiyan si quman oo toosan u socda calaa siraatin mustaqiimin, waddo toosahoo halkuu rabay gaadhsiinaysana haya. Car labadaa i kala doora, ruux foorara oo madaxa ku soconaya oo aan jiha uu u socdaba garanayn, iyo ruux qumanoo sidii qumanayd u socda, waddaduu hayana lagu kalsoon yahay. Cara labadaa idinku kala siiya wanaag iyo xaqa. Qul waxaad ku tidhaa nebi Allow, huwa Ilaahay alladii Allaha weeye ansha'akum, waa Ilaaha idin bilaabay.
Allaha idin curiyey, wajacala idiin yeelay lakum idinka asamca maqalka iyo walbasara aragtidaba, walafidata iyo qalbiga aa ka fikirtaanba, intaba Ilaah baa idin siiyey. Qaliilan maa tashkuruun, in yarba idinaan mahadnaqayn, qaliilan in yaroo yarna ma tashkuruuna, mahad baa laydinka la'yahay. Qul waxaad ku tidhaa nebi Allow, huwa Ilaahay alladii Allaha weeye dara'akum, ansha'akum wadara'akum waa isku macno, ansha'akum wadara'akum waa isku macno. Qul waxaad tidhaa huwa Ilaahay alladii allihii weeye dara'akum idin uumay fi lardi dhulkan uu Ilaahay idinku abuuray, wa ilayhi xaggiisa Rabbi unbaa tuxsharuuna la idiin soo ururin doonaa aakhiro. Wayaquuluuna waxay odhanayaan gaalo, mataa waa goorma haada alwacdu yaboohan aakhiro goormuu iman doonaa, in kuntum saadiqiina mu'miniintahay haddaad run sheegaysaan noo cayima bal maalin heblana dhahaya bay idin odhan doonaan. Qul waxaad ku tidhaa nebi Allow, inama alcilmu ogaalshaheedii cilmigoodu cilmiga aakhiro cinda Allaahi Ilaahay agtiisuu ahaaday, wainamaa in kale maaha ana anigu nadiirun mubiinun, aniga waajibkayga waa inaan digniin cadbixiya ee aakhiro iyo warkeeda aniga la ima saarin. Falamaa ra'awhu markii ay arkeen zulfatan iyadoo loo soo dhoweeyey tii ay dalbanayeen cadaabkay rabeen markii lagu soo dhoweeyey, sii'at way ka xumaatay wujuuhu aladiina kafaruu gaalada wejiyaalkoodii way isbedeleenoo way xumaadeen. Wa qiila markaasaa lagu yidhi maxaa wejiga la ururinaysaan? Haadaa kani aladii kii weeyaan kuntum idinku taddacuuna bihi kaad u yeedhan jirteene dalban jirteen weeyaane, waa maxay maanta catowgan iyo wejiga la ururinaya? Saasaa loogu jawaabaya. Falamaa goortii ra'awhu gaaladu ay aragtay naartii zulfatan xaal loo soo dhoweeyey, sii'at way ka xumaatay wujuuhu aladiina kafaruu wejiyaalkii gaaladu way isbedeleenoo way xumaadeen. Wa qiila markaasaa la yidhi garowsho maanta ku heli maysaan, maxaa maanta wejiga la kaduudinaysaan? Haadaa kani alladii kii weeyaanuun kuntum ahaydeen bihi isaga taddacuuna kaa dalban jirteen weeyaane, waa maxay weji kaduudkani? Qul waxaad ku tidhaa nebi Allow, ara'aytum bal waxaa iiga warrantaan dadow gaaloy, bal waxaa iiga warrantaan in ahlakaniy Allaahu marley anigu waan dhiman haddaanba dhinto aniga iyo waman maciya iyo ciddii ila jirtaa hadday dhimato, aw raximanaa ama Ilaahay nooba naxariisto, annagu kollay dhimasho ujoog baan nahay, faman yujiiru idinka yaa idinka badbaadin, faman yujiiru yaa badbaadin doona alkaafiriina gaalada min cadaabin aliim cadaabka damqashada leh. War annaga waa idinkan meheradda naga dhigtay ee na daba jebinaya uun, ee waxaanu rumaysanaya Ilaahayagii uun ka sheekaynaya, ee kitaabkaygii qur-aanka un aad leedihiin la iskuma xukumi karo. Waar idinba baybarkooba iyo balaayiya baas baa isku xukuntaane, maxaa annaga shaqada nooga kindhigee naga dul saaran tihiin? Maxaa haddaa nala rabtaan inaan dhammaanno? Annagu geeri kamaba xumin oo inaan dhimanayno waaba ognahay, bal idinku waxaa iga warrantaan gaalnimo haddaa ku dhimataan cadaab baa idin sugayay halkee ka geli doontaan? Qul waxaad ku tidhaa nebi Allow, ara'aytum bal iga warrama in ahlakanii Allaahu haddii Rabbigay i oofsado, waman maciya iyo intii i raacdayba, aw raximanaa ama Ilaahay nooba naxariisto noo gargaaro, Ilaahay wuu karaaye, annaga ta Ilaahay baanu leenahona looma webiyo, nin Ilaahay yaqaan nin Ilaahlana looma dardaar wariyo idinka faman yujiiru lkaafiriina gaalo yaa ka badbaadin min cadaabin aliim cadaab daran oo kulayl leh yaa ka badbaadin. Qul waxaad ku tidhaa nebi Allow, huwa Ilaahay alraxmaanu waa Ilaaha naxariista badan, aamanaa bihi annagu Ilaahay baan rumaysannahay, wa calayhi tawakalna taladayadoo dhanna Ilaahay baan u dhiibanay. Fasataclamuuna waa dhow baa ogaan doontaan gaalo man axadkii huwa isagu fii dalaalin mubiin baadicad ninkii ku sugan waa dhow bay inoo kala bixi doontaa. Qul waxaad ku tidhaa nebi Allow, ara'aytum bal waxaa kaloo iiga jawaabtaan oo iiga warrantaan in asbaxa hadduu noqdo maa'ukum biyahaad cabtaan khawran haddii uu dowro, biyaha aa cabtaan haddii uu dhulka hoos u galo oo riiguba gaadhi kari waayo oo gacantaa ku qodaan aa ku gaadhi kari weydaan oo dhulka uu hoos u raaco biyuhu, faman ya'tiikum axadkee idiin keeni kara bimaa'in biyo maciinin dusha dhulka dushiisa u soo baxo ila burqanaya. Maanta ilaan dhulku idiin soo baxaan biyuhu ilay ka soo baxaane, ilahaa burqanaya hadday dhulka hoos u aadaan carbal cidda biyo idin siin lahayd. Su-aashaana ka jawaaba. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.